Shirka Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha oo maalmahan ka socday magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu galay maalintii afraad, waxaana kusoo biiray wejiye cusub. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yariisow.
Waxaa maalintii saddexaad galay shirka wadatashiga Midowda Musharaxiinta Madaxweyne. Shirkan oo ka soconayay magaalada Muqdisho saddexdii maalin, islamarkaana wejiyo kala duwan yeeshay, iyadoo shalay ay xusid mudan tahay inay shirkan ay ku soo biireen ururada bulshada iyo sidoo kale culimaadudiinka Soomaaliyeed. Waxaana maanta shirka sidoo kale ku soo biiray xildhibaano oo hogaaminaya guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Xildhibaanadaasi oo u badnaa ama gebi ahaanba ka soo jeeday gobollada waqooyi ayaa aragtidooda waxa ay ku biirinayeen shirkan oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee xaaladda kala guurka dalka xilligan uu wajahayo. Shirkan uu qaatay muddo saacadaha, islamarkaana maanta lagu lafagurayay arrimo badan, saxaafaddana in badan ay dibadjoog ka ahayd, ayaa ugu dambeyntii la fasaxay, iyadoo warfidiyeenka oo si wada jira ula hadlay Daahir Maxamuud Geele oo faahfaahin dheeri ka bixiyey, islamarkaana sheegay inay cabsi weyn ay ka qabaan sida ay wax u socdaan, islamarkaana oo dowladda ugu baaqay in wax laga bedelo. Waxaa sidoo kale uu sheegay in shirkan uu yahay mid nabadeed, islamarkaana guud ahaanba loogu tashanayo geedi socodka nabadeed iyo xilliga doorashada kala guurka, iyadoo shirkan uu tilmaamay inay tahay mid wax lagu saxayo, islamarkaana ujeeddo gaar ah aan laga lahayn.
Haddii lasoo koobo, badbaadinta geedi socod siyaasadeedkii Soomaaliya ay lahayd ay kaga guureysay dictatorship iyo fawdo ay kaga guureysay, soona bilowday ama dib u soo bilowday 2000, sannaddii 2000, oo ku salaysnayd qoro isu dhiibid iyo deganaansho siyaasadeed oo la qabo xilliga doorashooyinku marka ay soo dhowaadaan. Dadkii walwalba ayaa galay, waa la shakiyey inay arrimihii aanay sidii ku sii socon. Intaa oo dad ah oo labeen siyaasadeed ah waxaa isu keenay waxa ay noqotay ma ahan doorashooyinka ee dadka u socday kaliya inay wax khatar ku ahaan dareennay, laakiin waxaan dareennay dadkaynoo doorashadii gafto macnaheedu waxaa waaye dimuqraadiyadiiyo duleeshato, macnaheedu waxaa waaye dalka isla socodkiisii oo dhaawacmo, macnaheedu waxaa waaye amniga iyo dhaqaalaha iyo isla jirkii iyo badqabkii bulshada Soomaaliya oo dhaawacmo, macnaheedu waxa waaye dadka hadda jira dhibaato ka gudubto oo day jiilasha soo socda u gudubto inaan galno. Arrimaha anagoo ka hortegayno ayaan shirkan isku nimid. Wax badan baan ka doodnay. Runtii waxaan wax ku rabnay waxay ahayd tahayna nabad. Waxaan wax ku rabnay waxay tahay doorashooyin nabad ku dhaco. Waxaan wax ku rabnay waxay tahay Soomaaliya oon dhibaata aanay ka soo gaarin ee faa'iida ka soo gaarto xilli doorasheedka iyo xaaladihiisa. Arrimahaasoo idil aan ka shiraynay dadkii bulshadii annaga naguma koobnaana, waxaan u yeernay bulshada qaybaheeda kala gedisan oo iyagu horeeyaan odayaasha dhaqanka. Runtii xaalka dalku marayaan warbixin ka siinay, aragtidana waan wadaagnay. Waxaan idiin xaqiijinaa, shakiga ma ahan, laakiin walwalka aan ka qabno hanaanka dowladda hadda jirta ay wax u wadda inay nala wadaageen. Dhallinyaradii baan la shirnay, culimadii baan la shirnay, qaybo kaleo culimada ka mid waan isu ballansannahay. Waxaan la shirnay guddoomiyihii Aqalka Sare iyo wafdi la socday. Intaa waxay ka sinaayeen sida hadda dowladda jirta ay wax u waddo, sidii salaamada iyo nabadda lagu ahaan jiray ma aanay ahayn. Waad dareemi kartiin, guddoomiyaha Aqalka Sare waa qeyb dowladda ka mid oo muhiim ah. Mas-uuliinkaana waan la shiri doonaa. Annaguna mas-uuliin aan nahayo, qaar annaga nagamid a xildhibaano waayo, xildhibaanadu ay ka tirsan yihiin dadkii xilka soo qabto, ra-iisul wasaare leh oo madaxweyneyaal hore leh oo madaxweyneyaal maamul goboleed leh oo siyaasiyiin kale leh oo mudanayaal baarlamaan leh oo safiiro leh ayaan meesha ku wada jirnaa. Oo codaan xil qaran oo muuqdo macno leh aan dalka ka soo qabanay ma aanay jirto. Shala markay daadihinayeen siday mas-uuliyaddu u saarneed ayay maantana mas-uuliyaddu isu saarayaan. Soomaali meel kastay joogto waxaan u xaqiijinaynaa kulankeennu waa kulan nabadeed, waa kulan quman, waa kulan wax toosin, waa kulan wixii lagu heshiiyey inay meel maraan ah, dastuur ugu horeeyo, shuruucda ay ku xigto, hanaankii doorashada lagu heshiiyey oo ugu dambeeyo. Dowladda waxaan u jeedinaynaa dadaalka nabadeed, doorashada xurta ah oon halkan ugu shirayno, abaabulka colaadeed ee ka dhanka ah ay waddo inay joojiso. Waa ka xunnahay. Waxay ahayd ammaanka iyo amniga iyo doorashooyin dabacsan inay hormuud ka noqoto. Haddii ay weysay.
Ee annaga ayna mudatay dejintii iyo isu dabcintii iyo dadka isu keenidiisa inay colaad hurin nagala hor timaado ma ahan. Dadka waxaanu xaqiijinaa dhaqdhaqaaqa dowladdaan la soconaa, sheerkoodaan la soconaa, xafiisyada ay joogaan waa kuwii aan joognay, waa kuwa dadkeena ay joogaan, dadkii Soomaaliyeed annaga dadkeena ah, dad kala gedisan baan nahay, ubadkeenni baa joogo, daayarta Soomaaliyeed ee meesha lagu barbaarinaya ayaan ka warqabnaa. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa waxa looga baahan yahay waa doorashooyin nabad ah. Dadaalka aan wadna inuu dhammaystiro, ha laga joojiyo xafiiska ugu sarreeyo iyo xafiisyada ka hooseeya ka shidaal qaato colaadda laga hurinaayo.
Shirka wadatashiga midowda musharaxiinta madaxweyne oo maalintii saddexaad gale ayaa qorshe uu ahaa in maanta lasoo gabagabeeyo, ayadoona shirkan uu yeeshay wejiyaal badan, waxaana uu sii socon doonaa ilaa beri sida la sheegay. Cabdulaahi Faarax Nuur Yidhiso, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.